Inta joogta hoolkan oo dhanba waan salaamayaa. Aad baa looga hadlay oo wixii aan soo wadayba inta badan waa la sheegay. Waxaan rabaa inaan horta cutubka labaad, xuquuqda gaarka ah ee dadka naafada ah. Dadka naafada ah waxaan jeclaan lahaa in la yar weyneeyo oo lagu daro waalidiinta naafada ah ama dadka caregiverska ah. Haddii la yar ballaadhiyo way ficnaan lahayd. Horta sideedaba sharcigan aad buu u wanaagsan yahay, laakiin waxaad moodaa inuu lasoo kookoobay. Inkastoo ay fiican tahay in lasoo kookoobo, dadka Soomaalida waxba inay akhriyin, laakiin haddana waxay haddii la yar ballaadhiyo, waayo waa sharci muhiim ah oo aad u wanaagsan oy tahay inaan aad u dhex galno. Marka waxa weeyaan qodobka labaad, waxaan jeclaan lahaa waalidiinta naafada iyo dadka maxay tahay la shaqeeya in lagu daro si ay u yar ballaadhato. Haddaad eegto qodobka shanaad, halka ay ku qoran tahay cuntada, dharka, hoyga, in lagu daro maxay haytoy hoyga ama tababarada ama maxay haytoy lagu daro oo la yar ballaadhiyo. Intaa keliya maaha waxa maxay haytay baahida ay qabaan, maaha intaa keliya. Qodobka 20aad, hirgelinka waxbarashada gaarka ah, iyadana in la ballaariyay fiicnayd, waayo waxbarashada gaarka ah marka la yidhaaho dadku ma wada fahamsana. Dee qofkan buugga soo qoray waa qof khabiira oo garanaya. Waxaan jeclaan lahaa markaa in lagu daro dadka qaba dhibaatooyinka kala duwan xagga waxbarashada, for example autistic oo kale. Waxyaabo fara badan oo qarsoon baa jira. Innagu waxaan idhahnaa dadka maraan baan idhaahnaa, waxaa la yidhahaa waa qof siloona, waa qof caynkana la yidhaahaa. Marka dadkeennu marka la yidhaaha waxay arkaan wixii physical un bay arkaan, waxay arkaan qofka indhaha iyo qofka lugtala ama gacantala. Adduunyada haddaad eegto kuwaasi mabaha disability kuma jiraanba, waayo maxay haytay dee wax fara badan oo accessibility ay leeyihiin, laakiin dad fara badanoo waxaa jira naafo ah oo naafo aan la taaban karin ama aan la arki karin. Marka magac inaad yar ballaadhisaan maan taana jeclaan lahaa. Waxaa jira maxay haytoy waxa kaloo aad maxay haytoy jira guddida naafada. Waxaan jeclaan lahaa iyadana in maxay tahay guddida naafada ah wax lagu daro sida waalidiinta oo kale, guddida naafada ee waalidiinta ah oo lagu daro waalidiinta, oo guddida marka la yidhaha guddida waa ayo guddidu, waa in waalidiinta lagu daraa ama dadka caregiverska ayagana lagu daraa. Baahiyo qarsoon baa jira oo aan waddankeennan maaragtay lagaba aqoon baa jira oo qarsoon oo fara badan oon tababare loo haysan. Haddaba waxaan ku dari lahaa anigu guddi maxay tahay soo ururisa. Waxaan leenahay imise masaajiid baa ku yaalla waddankeena? For example, iminkaan dadka soo qaadno masaajidda, meel wal oo joogtoba masjid baa ku yaalla. Masaajidda ku taalla iyo maxay haytay dadka madaariista ah in ay qolada naafadu ay xidhiir la yeeshaan si meelaha iska bannaane maalin oo dhan waxaad arkaysaa carruur yaroo masaajidka hor ciyaaraysa oo dayacan oo carruurtaa physically la dhaawici karo ama waxyaabo fara badan lagu samayn karo. Haddana masaajidka wuu iska ballaadhan yahay, waxba ma dhex joogaan, waxba laguma qabto. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad ballaadhisaan oo guddidan aad samayseen guddiyo hoosaad kale aad ku dartaan si aan uga faa'iidaysano waxa resource waddanka yaalla gudihiisa. Aad iyo aad baan maxay haytoy ugu faraxsanahay in yimaado, waayo waxa weeyaan basically waxbarashadayda ahayd disability-ga. Marka haddii Ilaha yidhaa haddaad volunteer u baahataa.